Ku wareejinno la dagaalanka khawaarijta ciidanka ku jiro, inaan 10kaas neef oo geela inaan ku wareejinno maanta fursad ayay noo tahay. Runtii hore ayaan uga hadlay dagaalku, waxaan dhahaa waa gacan, waa af, waa jeeb.
Waa run. Waa sax.
Qof kastaba meeshuu ka geli kara inuu ka galaa la rabaa.
Waa inuu ka dagaalama, haa.
Maadaama aan tegi waayey furimihii dagaalka ee aagga hore aan tegi waayey, ayaa ila ahaa weysay inaan iska laabto, maaragtay, anigoon xoogaa dareenkayga aan qabno, annagoon muujinin. Sidaas ayaan waxaan ku talagalna maanta inaan muujino dareenkayna haddaan nahay gobolkii Banaadir, mas-uuliyiintiisii oo wada socoto, inaan ciidamada aan ku garab istaagno. Cid kastaba wixii maaragtay awooddo ay ku garab istaagto, qaarkood ay u duceeyaan, qaarkood ay ku taakuleeyaan wejiga, inay geeyaan goobta dagaalka ka socdo, qaarkood inay fikir iyo maskax geeyaan, qaarkood inay geeyaan maaragtay wax alle waxay awoodaan.
Maasha Allah.
Cid kastaba annaga marka maadaama aan tegin goobtii hadda la iska soo horjeeday, taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiintii gobolka Galmudugba waxaan ku wareejinaynaa 10kaas neef oo geel ah, si maalin uun ciidamada, maadaama aag dheer ay ku jiraan, dagaal muddo badan ay ku jiraan, in xoogaa maalin la dareensiiyo in dadkooda ay garab taagan yihiin, hilib ay dhidhimiyaan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu waa la guulaysanayaa, waa la guulaysanayaa haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin waxay u baahan tahay guushu hees bay u baahan tahay, in lagu adkaystay u baahan tahay. Waxaan leenahay yaan la dayicin ciidanka, yaan la dayicin dadweynaha Soomaaliyeed dibad iyo guda intii joogtaba, ciidanka yaan la dayicin aan leenahay, ha la garab taagnaado. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa reer Galmudug oo runtii maaragtay soo dhoweeyey wufuuddii kala duuneed ee soo gaartay caasimadda Galmudug, oo aan runtii maalmahan joognay. Martisoorkoodii iyo soo dhoweyntoodii waa uga mahad celinaynaa. Gacanno dagaalay kula jireen, gacanno soo dhoweynta martida ayay ku haayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwanna waxaan leenahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu dhowr iyo 20 maalmood uu halkan fadhiisto, uu bar ka dhigto haddii ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah.
Sidaas ayuuna wadayaa siduu ballan qaaday. Annaguna inaan micigiisa anaa naga rabaa, gabar iyo wiilsaan u nahay, in micigiisa la noqdaa la rabaa oo garabkiisa la istaago.